Naagtan waxaa lagu xukumiyey jail forever, for life, nolosheeda inta ay nooshahay ay ku jirayso. Reasonka loo jeelka loo geliyay ma garanaysa, asxaabey? Run ahaantii ma ogi, qisaba qisada ay ka duwan tahay waa iigala yaab badan tahay. So waa codsi, waa codsi, adaa yaabi doontid qisadaani la arag, dhammayso, siina share garee, familygaaga, asxaabtaada la wadaag. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo nagsa walaaladayda, waana walaashin Hodane. Channelkaada iyo daamsa channelkani Hodan Online. Haddaan darka subtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli videoga dukaaj walaaska like fara badan iska saara, free maano saara like insha Allah. Qaybta commentigana saa u aragtid qisada ra'yigaaga oo saxda ah kasoo dhiibo, siina share garay. Waa codsi, familiga, asxaabtaada la wadaag, dhamayso si aa u fahantay, please. Okay, maanta inteen joognaa? Maanta waxaan joognaa America. Waxaa dhahdeen, "Hodane, America ku haysana mis dhahdeen?" Waa ku haystaa anigu, America u noqonay, maadaama shalaytole aad joogteen Masar, labadii qisaba Masar ay ahayd, maanta America idiin qaatay ma kushiin. Okay, qisadan horta waxay dhacday 1980, ujeedin. Qisadan waxay dhacday 1984-tii markay ahayd, waxayna ka dhacday dalkaas amase qaaradaas Maraykanka. Waxay ka dhacday gobolka Arizona la yiraahdo. Meeshay kasii tahay waan waaye, run ahaanti waa ka xumahay, laakiin Arizona ayay ka dhacday. Maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay naag magaceeda la yidhaahdo Diana Downs. Diana Downs waxay jirtaa 27 jir waaye, saa sawirkeeda ujeedin. Diana Downs horta waxyar ayaan soo kormaraynaa nolosheeda si aan u fahno reasonkaan usoo qaadanay qisadeeda. Diana Downs waxay ahayd gabar oo faamiligeeda ma aysan soo korin. Waxay kusoo kortay daaril aytaamka amasha meesha oo caruurada lagu care gareeyo ayay kusoo kortay. Kadib ayadoo yar oo aada u yar da ahaan ayay nin guursatay. Ninkii marka waxay u dhashay saddex caruura. Waxay u dhashay ninkii saddex caruura, laba gabdhood iyo hal wiil. Gabadha weyn waxaa la yidhahdaa magaceeda Christy, wiilkana waxaa la yidhahdaa Charlie iyo Danny. Christy oo curada waxay jirtaa 8 sano, Charlie wuxuu jiraa 7 sano, Dannyna wuxuu jiraa 3 sano. Qisadan intaysan dhicin ka hor, 2 sano ka hor ayaa marka Diana ninkeeda ay kala tegeen. Markay kala tegeen kadib dase waxay noqotay single mother, caruurteeda ayadu keligeed korsanaysa. Okay, Diana marka ninkan inta aysan guursanin ka hor ayaa waxay iskula jiri jireen meesha caruuraha lagu haayo. Family ma uusan qalin, laakiin meesha caruuraha lagu haayo waxay isku barteen nin. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Nick. Nick marka isma aysan guursan. Nick asaga, yacni waa ogtahay dadka bani aadanka isku simaa. Qof waxaa jira adiga qalbiga aad ka jecesha, asaga ku jecleen, waa jirta adduunka, waa dhacdaa. Nick marka markii ay weynaadeen, asaga noloshiisa daar aytaamkii ka baxay. Kadib asaga ayaa isdabaray. Qof walba dee noloshiisa laba way ayaa la kala qaatay. Asna waa guursaday, naag iyo caruur u yeeshtay. Ayadna waa guursatay, naag caruur iyo waxay yeelatay zawj. Saddex caruur markay u dhashay kadib ayay kala tegeen. Markay marka ninka kala tegeen 1984kii, 2 sano ka hor, yani 1982gii markay ahayd, ayaa Nick iyo Diana ay isku soo noqdeen oo liis arkay. Jaceylkii ay u sheegatay inay jeclaan jirtay, halkii ayaa marka xubbigii iyo ruwaayadihii afaarihii laga soo cusbooneysay. Markii lasoo cusbooneysay wuxuu ku yidhi, "Soo dhawaa, single mother matiido haa aniga," buu ku yidhi, "naag caruur leh ma rabi, naag caruur leh ma rabi, kuwaygaa igu filan. Haddaan caruur doonayo, caruurtan ama ninkii dhalay iska sii ama qaaraji, is up to you, laakiin adigoo saas maalinkaa ii timaadid waa ku aruusa." Christy marka waa ay fakertay, waa ay fakertay ayada, laakiin sida ay dhehayso iyo sida xaqiiqaduhu ay bayaaminayaan labay kala tahay. That's why aan ku dhaho intaad comment aadan bixinin, waa codsi, dhamayso qisada. Okay, Christy markasaan qisada aan idinkaga hordhicin, maalin maalmaha kamida ayaa saddex caruur oo ay haysatay, oo labada gabdhood iyo halka wiil ahaa, ayay gadaal ay saaratay caruurteedii. Habeenkii markay 4 saac habeen ahayd, maalin Talaade ah, sida ay sheegayaan wargeysa amase websiteyadu, ayay soo qaadatay caruurteedii. Waxay wacatay gabarh saaxiibteeda, ku tiri, "Maanta si surprise ah ayaa kuugu soo socona, waa kaasoo kordhaceyna camal." Appointment hore ma aysan lahayn ayadii saaxiibta, waa kaasoo kordhaceyna camal. Waa ay baxday. Kadib saaxiibteed guriga loo aadayo laba way ayaa geyn kartay. Kii highwayga maahana, way kale waxay qaadatay xaafad xaafad dhexdeeda ah, laakiin haddana at the same time cidle ah, habeenna way ahayd, moogtahay. Kadib Markay sida ay ayada sheegayso marka la wareysanayo, waxay tiri: "Anagoo jidka maraaya ayaa waxaa ii joojiyey," bay tiri, "nin ay ku tilmaamtay inuu indhihiisu buluug yahay, timihiisuna ilaa iyo garbaha ay u joogaan ayaa ii joojiyey," bay tiri, oo igu yidhi, "Please help me." Markaan gaarigii joojiyey en gaarigii kasoo degay, muftaaxii ayaan ku damiyey, bay tiri, laakiin iridaha muftaaxa caruurta, yani caruurta gaariga markaan soo degay lock ma aanan gelininay tiri, laakiin muftaaxii gaariga ayaan kala soo degay. Markaan usoo degay buu igu yidhi, intuu bastooladii u qabtay, "Give me the key," mase gaariga muftaaxiisa isii. Markaan ku yidhi maku siinaayay, ayuu intuu i kala tuuray, bay tidhi, hore u orday, uu albaabkii gaariga furay, ayuu saddexdii caruur xabad xabad xabada ku kala dhuftay, bay tiri. Weliba uu ugu daran yahay gabadha yar ee Charlie la yiraahdo iyo Danny, yacni kan gabadha yar 7 jirka iyo wiilka yar 3 jirka ah haba ugu sii darnaadaane. Curadana hal ayaa ku dhacday aheyd oo xabad waxayna kaga dhacday halkaas kalxanta ayay kaga dhacdaa la sheegaya. Okay, kadib markaan ku orday ha ka qabataan yidhahdana, anigana garabka ayuu iga shuuday ayuu yiri, ayay tiri. Kadibna ninkii waa naga fagtay. Isla markiiba gaariga ayaa soo qaatay, tiri, hosbitaalka ayaan ula soo orday. Halkaas lemaha qisaduya gadaala. Marka waxaa u noqonaynaa inta aysan gaariga soo korin oo aysan keenin ilmaha, waxaa arkay qof gadaal maxkamada ku markhaati furi doona ayaa jira. Waxay geysay dhakhtarkii marka qofkaasaa ula sii socotay waan idin sheegay. Waxay geysay dhakhtarkii. Markii ilmihii la ogaaday, laba waaba dhinteen, oo gabadh yareed ee Charlie 7 jirka ahayd iyo Danny waa ay dhinteen, oo Charlie horta oo labada xabadood uu ku dhuftay isla gaarigiiba se la sheegaya naftu way kaga baxday. Danny canugaas yarne xabad ayaa waxay uga dhaxday ahayd gumaarka, amase anu gumaarka u aqaana, dhabarka maaha, gumaarka. Gumaarka waa fahmaysin? Ma fahanteen horta gumaarka mise qaska? Nay, qaska gadaal waa, gumaarka ayay kaga dhacday ahayd. Wiilka yar waa uu dhintay. Gumaarka ma exactly meaningkiisa hadaa fahanteen, because waxaa su-aalaha igeli waxaa waye maalin dhaweyda waxaa fiirsanaya riwaayadda Xujo. Markaas Ajagis iyo wiil kaloo walaalkay eh oo asagana fanaan ama jilaa ah oo caws ayaa waxay isku haysteen qaska iyo gumaarka. So aniga ahaanteeda wiilkaas kale reer Jabuutiga ayaan u aqaana qas gadaal u aqaana, gumaarkan hala hore waay. So opposite waaye ayuu Ajagis sheegayso. Maxaa dhici karta koonfur in opposite loo yaqaano? That's why. Almuhim, gumaarka uga dhacday ahayd canugii isla hosbitaalka ayuu asagana ka go'ay. Hal gabar ayaa soo hirtay oo Christy ahayd. Christy marka wayayaan waxa gadaal ayadana ku markhaati furi doonta maxkamada, wax aan la filaynin sheegi doonta. Gabadhii yareed shoogii iyo naxdintii waa lala tacaalay, waa ay bogsatay, laakiin hadalka ayaa kasoo daahay ahayd wax badan, laakiin doctor nafsi iyo ayaa lagula dadaalayay. Kasoo noqo Diana. Marka markii 3 beri kadib caruurteedii la duugay kadib ayaa waxaa looga wacay telefisyon dalkaas laga leeyahay amase gobolkaas Arizona laga leeyahay ayaa laga wareysanaya. Waxaa lagu weydiinaya dase wax u dhaceen. Waxaa ka muuqata wejigeeda inayba firfircoon tahay. Walaahida saasay saa haddaan idinkugu sheeken, walaahida saasay aheedoo ninku ii jooji, yacni smilekuna waa ku jirta, yaa dhoola cadaynta waa ku jirtaa. Noo joojiyu yiri oo ii joojiyu yiri. Markaan joojiyey ayuu igu qabtay bistooladii. Keen muftaaxu yiri, waa ka diida, wuu orday. Waa waxaaba u mudaa fil Hindi inay jilayso. Waa daba orday. Kadib bush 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 uu ku siiyey, anigana igu soo jiitay, bush uu igu siiyey, wuu naga baxsaday. Saan hadda u dhahayo, wallaahi qoslayso. Marka marba marka ka dambeyso oo laga qaado waraysi kale, taasi waxay dhalinaysay in dadka magaaladaas degan iyo booliskuba ay shaki ay geliyaan oo laleeyahay naagtan laba caruuraa ka dhintay, kii saddexaadna waxay ku jirtaa hosbitaalka oo hadalba ma karayso, se u qosli kartaa? Qosol ma u yaala? Hooyaan hay aniga kula hadlay, hooyaan hay, qosol ma u yaalo? Okay, kadib waxaa kaloo caddaatay mar inta waxaa caddaatay aanan u gudbin kadib ayaa waxaa soo baxday in laga shakiyey. Markii laga shakiyey gurigeedii ayay boolisku tageen, guriga ayaa la baaray. Waxaa la helay notebook amase notebooka kuwaan camal iyo kuwa ka qurqurux badanaa jiro dadku isticmaalaan galbeedkan badana. Tala Soomaalida ma isticmaashaa? Maybe kuwa hadda qurbaa ku dhashtay inay isticmaalaan. Almuhim, notebookeeda ayaa waxaa laga arkay qoraallo amase letters Loo soo diray ayadana ay diri jirtay ninka magaciisa Nick la yiraahdo. Halkaas ayuu qisada kaga soo galay inay ninkaas ay jeclayd oo qiso oo letters uu ku dhahayo: "Adigoo saan ah oo ilmo la-aan haddaa ii timaadi waa ku guursan, lakiin ana adoo ilmo wadatid ma ku guursanayo, kuwaygaaba koriinsho iigu filan abaayo, tabar mu u haayay kuwo kale camal asoo dhahayo. Markaas boolisku markay notebookgaas heleen ayaa isla markiiba waa la qabtay, waxaa loo gudbiyey qeybta taxqiiqaadka amase baaritaanka ah. Markii loo gudbiyey kadib, 9 bil ayay baaritaanku ay socotay. Waxaa soo baxay shaahidkii amase markhaatigii aan idin dhahayay maalinkii la shuudayay. Intii markii la shuudo ninku ka baxsaday kadib, se ayada sheegayso, ninkii qof ayaa gaari, yani ila waa jid la wada maraayo, gaariga daba socday ayaa wuxuu sheegay naagtan markuu qofkii shuuda ani ma ogi buu yiri, waxyar waa ka fogaa, laakiin sood oo rasaas waa maqlayuu yiri. Markaan soo agmaraa ayaa waxaa arkayuu yiri inay ayadu maro intay jeexatay ee garabka isaga duubaysay, weliba T-shirtigeeda intay bixisay kala jeexday ayay gacanta ku duubanaysay. Markaan gaariga ka degan ku yidhi, "Ma ku caawin karaa?" Markaasay ku tiri buu yidhi, "No, thank you." Sidii ayaan u socduu yidhi. Waa dareemuu yidhi dhiiggan iyo ilmaha gadaal, inkastoo gaariga gudihiisu mugdi uu ahaa, laakiin waan dareensanaa oo ilmaha gabar baby gabar ee sida gadaal lagu ogaadana gabadha yar ee magaceeda Christy ay ahayd ayaa gadaalka ooyayeysoo dhahaysay, "Mama, please help me." Ayada laakiin "Please help me mamadaas waxaa ugala weyneed garabkeeda inay marada ay ku xirto. Ninkii marka wuxuu yidhi gaarigayga tartiib ayaan u wadu yidhi si ay iisoo gaarto. Markay isoo ag maraysay hees waxaa u daarneeduu yidhi, weliba xoog codka loo daaray, Hungry Like the Wolf hees la yiraahdo ayaaba gaariga ka daaran. Naagtii gacantu dhiigaysa ma ahan naag ilmo ka dhinteen, ma ahan naag ilmaheeda la shuuday mabahanba, waaba naag hees oo xadraynayso iyadoo madaxa saan leh ayayba isoo garamartuu yiri. Taas marka laga soo tago, gabadheedii marka sidii loo markii lala tacaalay hadalkii iyo wixii ay kartay ayaa dee lala balamiyey maxkamadda si ay canugtu ay maxkamadda horteeda uga sheegto qofkii shuuday ma qof kaluu ahaa, maadaama labadii yaryaraha kalena ay dhinteen, ayadana ay curadii ay tahay dee ay ka garaad roon tahay. Markii hooyadu inta waxa dadka yacni shooga ku noqday, hooyadii marka maxkamada lasoo gelinayay, hooyadan uureyba leedahay 6 bilooda oo caloosheediiyaaba soo baxday. Kaba soo teg, markii maxkamadii la keenay baybidii yareed ee gabarteeda ee Christy waxay sheegtay, waxay tiri, "Qofkana shuuday anaga qof kale ma ahayn, hooyadeena ahayd qofkana shuuday." Macquul may kula tahay adi waxaas inay sameyn karto? Adi daawada see kula tahay? Okay, taas marka laga soo tago, maadaama gabadhan yar yacni babies ay tahay, badanaa wadamadan dadka waaweyn iyo ilmayaasha alla aaminaa. Run ahaantii ilmuhu wuxuu yidhaahdo bes, dhul ma loo tuura. Adi weligaa dhaaro, waxaa rabti sheeg, adiga kuu taala. Ilmaha la aaminaa because waxay aaminsan yihiin ilmuhu inuusan been sheegin, laakiin qofka weyni uu been sheegi karo suu isku badbaadiyay. Okay, markii gabadheedii marka Christy ay ku marqaati furtay inay hooyadeed shuuday, isla markiiba, isla same dayba, waxaa maxkamaddu ay tiri kiiskan waa soo afxirmay. Waxaana lagu xukmiyey Diana madal xayaat, sijin abadi, jeel abadi. 1985-tii markay taariikhdu ahayd, bishii January 12-keeda ayaa waxaa lagu xukmiyey jeel for life. Okay, kadib markii la xukmiyey kadib ayaa waxaa layidhi dhaqtara ayaa ugu tegeen jeelka, waxayna caddeeyeen in ay qabtay Diana depression amase stress, qofku markuu isku buuqo saas camal. Okay, waxay dhashay Diana 1986-dii ayaa waxay dhashay gabadh la yidhaahdo Amy Elizabeth. Amy Elizabeth isla markiiba marka ay dhashayba waa laga qaaday, family kale ayaa loo geeyay oo korsana, ilaan jeelka ilmuhu ma ku dhex koraaye. Laba gabadhii yaraydee weyneyd tan jeelka ku dhex dhalaysa waxaa waaye tan markay caruurteeda dishay kadib ay uurka qaaday. Uurkan ayaa loo leeyahay, waa idiin soo wadaa. Gabadhii yarayd ee 8 jirkeeda Christina waxaa qaatay oo yiri, "Aniga ayaa gabadhan yar korsanaya oo mas-uuliyadeeda qaadanaya." Looyarkii qadiyadan gacanta ku haya ayaa qaatay Christy. Gabadhii yaraydee Amyna waxaa dhalay Elizabeth ay u bixisay jeelka ku dhex dhalatay ninkii la odhanayay Nick ayaaba iskale uurkaas. Okay.
Taariikhdu markeed 1987-dii ayaa waxay ka baxsatay Diana jeelka. 10 maalmood ayay banaanka ku maqnay, yani inta la raadin 10 maalmood ay qaadatay, waxayna u baxsatay ahayd ninkii Nick ayay u tagtay ahayd. Laba maroo kalena waxay isku dayday inay baxsato 1994-tii, 1996-dii markay taariikhdu ahayd ayay isku dayday inay baxsato, laakiin waa u suuroobi weyday. Gabadheedii marka oo Christine ahayd oo weynada curadda ahayd oo ku marqaati furaysa, waa ay weynaatay, waa ay guursatay, wiil yar ayay dhashay oo 2 jir ah. Markay taariikhdeed 2002-dii ayay hooyadeed la xiriirtay, maya, markay taariikhdeed 2012-kii, sorry, 2012-kii markay taariikhdu ahayd, ayadoo weynaatay oo wiil oo guursatay oo wiil yaroo 2 jira haysato ayay hooyadeed la xiriirtay. Markaas waxay ku tidhi: "Haddaad mar dambe ila soo xiriirtid, banaanka dadaa ii joogo, wiilkaagana waa la dilaa, adigana waa lagu dilaa. So mar dambe wir isoo xiriiri camalno ha isoo xiriirini." Okay, gabadheedii marka maalinka ayaa ugu dambeysaa la dhahaya sida ay sheegayaan oo ay xiriirso faraha ayay ka qaaday. Laakiin Diana mar la wareystay, sida la sheega websiteka uu qorayo, 2014-ka amase 2014-kii ayaa la wareysto, lagu yidhi: "Ma ogoshahay still amase ma ictiraafsanta inaad ilmahaaga adigu aad dishay?" Markaas waxay tiri: "Maya, anigu ma dilin ilmahayga. Gabarteeda weyn aabaheeday awalba jecleed, cuqdooleyay ahayd, soo aabaheed ayay u abaalgudaysay maahane, anigu ilmahayga ma aanan dilin. Insha Allah biyomnil ayaamna jeelka intaan ka baxsado ninkii ilmahayga iga dilay waa aan soo badbaadin doonaa." Markaasaa lagu yidhi: "Markaa 10-ka maalmood aada maqneed ee jeelka aad ka fakatay, dabcan maxaa usoo dil weydo, ninkaas usoo raadin weyday, hadday runkaata hor jaceylkaaga a u aaday?" Markaasay tiri: "Waa u xiisay ahayd." Ma ka dambeysiin indha adeeg mis dhahdeen? Okay, qisadeena maanta intaasay ku dhamaatay. I hope inay idin cajabisay. Runaanti waxaa soo qaatay qisooyinka aniga iiga igu la yaabka badan amase aan la yaabin, dhaho macquul miya waxaan camal ma dhacan, aan soo qaata. I hope inay idin cajib. Haddii idin cajibto, like fara badan iska saar, sii share gari, familygaaga la wadaag. Ra'yigaaga qisadaas horta qaybta comment sectionka kusoo sheeg. Haddaa subscribe saarna, subscribe saar, sii share gari, familiga asxaabtaada la wadaag. Intaan ku kulmeyno, fi amanillah.